Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kaleba naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Garowe. Qodobada wararka caalamka daawadayaal iyo dhegaystayaal ku maqli doontaan ama ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaqaaqadad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa baaq nabadeed u diray shaqaaqadaasi maanta ka dhacday xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduudna waxa ay maanta wararka ka imanaya ay sheegayaan in magaalada gudaheeda waa Caabudwaaqa uu ka dhacay kulan looga hadlayay dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq. Mid ka mid a saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Puntland aan ka soo qabtay xilal sarkaalnimo ayaa ka hadlay islamarkaana ka digay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Somaliland uu ka wado gobolka Sanaag. Dhanka wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska ayaa dowladda Itoobiya u sheegtay inay ka caawinayso dhismaha ciidamada badda xilli Itoobiya aanay lahayn bad. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaasi waa qodobadii wararka, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida oo faahfaahsan. Waa 13-ka bisha Maaraj sanada 2019-ka, waa fiidnimo Arbaca. Aan ku bilaabo sidaa qodobada warka ku maqlayseen daawadayaala, wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay sheegayeen in magaalada Gaalkacyo duleedkeeda ay ka dhacday maanta shaqaaqadad ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo dirtay wariyaheena Iqra Siciid.
Ugu yaraan inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay 5 qof, tiro kaloo intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhashay maanta dhul ay ku muransanaayeen laba beelood oo wada degan magaalada Gaalkacyo, sida uu Daljir u xaqiijiyey Gaashaanle Sare Axmed Cusmaan Cali.
Iyagaan ku dhex jiray, waxaan ku dhex jiray kolley dhimasho iyo dhaawacba waa dhacay labada dhinacba, laakiin inta uu leeyahay hadda xaqiiqadiisa ma cadayn karo weli. Hadda annagu iyagii baan ku dhex jiraa, weli meeshii baan dhex taagnahay, laakiin waxaan ku guulaysanay xabadii inaan joojino, aniga saraakiishii kale iga sarreysay iyo kuwa iga hooseeyeyba iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo ciddii ila socotayba, inaan hadda xabadii joojino ayaan ku guulaysanay. Xabadiina hadda waa naga dhaawacii iyo dhimashadii waxaa la weydiin karaa isbitaalka, ila waxaasaa ku dhex jiray. Inta ay dhan yihiinna hadda ma cadayn karo, ma cadayn karo. Dib inaan saraakiishii kaleeto iyo cid baan u xilsaaray inaan dib ula wadaagno maahana, hadda ma cadayn karo.
Waa garta. Marka in dhul laisku qabto ma ahan wax cusub, laakiin miyaysan magaaladu aysan ka jirin garsoor iyo weliba maamul arrimahan wax ka qaban karo, awood u leh oo ciddii qaldan iyo ciddii saxan labadaba kala saari kara?
Waa ka jiraaya hadda, waaba layskula imaanba, maba laysla soo aadinba. Waa ka jira ciddaa u xilsaaran, dowlad hoosay leedahay, nidaam bay leedahay, guddi bay leedahay, wax walbay leedahay, laysulama imaan. Waxa wax magarataa ka shaqaynaysa iyo waxa wax kala garanayn, dhib baa ka dhacday, muddada loo iman bay ahayd. Dadkana hadda waxaan u sheegaynaa waxaa in la dhameeyo dhulkaan dhammaan may meesha soo ahaanaya laxawiilka aadana waa ah.
Iqra Siciid Xasan, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Isla shaqaaqadaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo, odayaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadaasi. Waa kan wariyaheena Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi sii ambaqaada.
Maxamuud Cabdulaahi Maxamed oo ka mid a odayaasha gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in Somaliland ay duulaan qaawan ku hayso deegaanada iyo dadka Puntland, isagoona sheegay in dowladda Puntland ay diyaar u tahay inay difaacayso dalka, waxaana uu shacabka ku baraarujiyey inay garab istaagaan dowladda cusub.
Marka hore waxaan ka hadlayaa arrinta Somaliland. Somaliland ilaa iyo bishii January 2018 Puntland waxay ku haysay daandaansi doqonnimo ah oo aad moodid in waalii ku jirto. Puntland madaxweynaha sheegay oo dulqaadka waa ka dhammaaday, annaguna waa ku taageersanna. Waxaan leenahay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni arrinta uu ka hadlay waa in shacabka reer Puntland waa inuu taageeraa. Shacabku hurdada uu ku jiro waa inuu ka kacaa. Dowladda maanta uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waa dowlad firfircoon, waa dowlad shaqaynaysa, waa dowlad ka fakaraysa jiritaanka iyo xuduudaha Puntland. Shacabku hadduusan taageerinna shacabku waa u doqonnimo. Waa in shacabku taageeraa dowladda.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hooba waa kula dhinac taagannahay. Sida aad shaqada u bilowday oo wanaagsan oo aanu u bogsannahay waa kugu garab taagannahay. Garabkaaga Allaha galo, annana waa ku garab taagannahay.
Sidoo kaleeto Maxamuud Cabdulaahi Maxamed ayaa ka hadlay arrintii maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ahayd buqcadday isku laayeen rag weyn oo ku dhinteen in ka badan 4 qof, waxaana uu odayaasha dhaqanka ee Puntland ugu baaqay in arrintaasi ay ka howlgalaan.
Arrinta Mudug ka jirta oo Gaalkacyo ka dhacday maantay waa cambaaraynaynaa, waana ka soo hor jeednaa. Waxaan leenahay labadaa reer oo walaalahaya ah, iyaguna walaalaha ah, oo maanta raggu isaga dhintay, caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa dad wax magarata ah oo aan ka fakarayn aayaha adduunka iyo aayaha aakhiro midna inayan dadka isku layn. Wixii hore oo dhintay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin waxaan leenahay ha lagu dadaalo wax dambe inayan dhicin, in la xakameeyo fatanta baanu soo jeedinaynaa. Waa in loo istaagaa meel kasta oo waxgaradka reer Puntland joogo arrintaa inayan halkaa dhaafin ee la xakameeyo. Dadkii arrintaa ka dambeeyana waa in sharciga la hor keenaa.
Muddadii ugu dambeysay ayaa deegaanada Puntland laga hadalhayay ciidamo Somaliland oo soo galay deegaano ka tirsan Puntland. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in gudaha magaalada Caabudwaaq maanta uu ka dhacay kulan ballaadhan oo looga arrinsanayay amaba lagu falanqeynayay sidii golo deegaan loogu dhisi lahaa magaalada Caabudwaaq. Waryaheena Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray Caabudwaaq.
Kulankan ay katarinta iyo wadatashiga samaynta golaha deegaanka oo maantay lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay Ugaas Axmed Barre Taakoy, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka, ururada dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ujeedka kulankan uu ahaa sidii bulshadu ay uga wada tashan lahayd samaynta golaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Awalan annagu waan soo dhoweynaynaa isbeddelka, waan soo dhoweynaynaa inaannu gaarro meesha aan joogno meel ka fiican, waan soo dhoweynaynaa nidaam dhaqaalihiisa, horumarkiisa uu ka qaato deeqbixiyaalka oo aanusan maamul goboleed iyo dowlad dhexe midna uusan ku xirayn. Waxaanu u tanasulaynaa horumarka deegaanka, annagaan u tanasulaynaa carruurtannada mustaqbalkooda. Haddii deegaanku fiicnaado, annagoo dhan baa fiicnaanay.
Madaxa hay-adda Hobel ee Galmudug Maxamuud Maxamed Cabdi ayaa sidan uga hadlaya habka loo marayo samaynta golaha deegaanka.
Waxa uu u dhacayaa dhinac kasta, waxa uu u dhacahayaa dhinaca adkaynta dhinaca amniga, waxa uu u dhacahayaa dhinaca dhaqaalaha iyo horumarinta iyo ganacsiga, waxa uu u dhacahayaa dhinaca ma arkaysa qoondada mashaariicda aad ku leedihiin Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha, waxa uu u dhacahayaa dhinaca waxa la yidhaahdo is-afgaradka iyo sidii mar walba looga bixi lahaa baahida joogtada iyo colaadda joogtada ah mar walba soo noqnoqonaysa, sidii looga gudbi lahaa oo ammaan rasmi ah oo cid lagu ogyahay lagala xisaabtamo loo heli lahaa. Intaasoo dhan gunaanadkeedii iyo salkeedii markii lasoo aruuriyey wuxuu noqday oo uu ku salaysmay in la dhisto consol.
Qaybihii kala duwnaa ee bulshada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in degmadu ay yeelato golo deegaan.
Waxay ila tahay konsolkaasu iyo magaalada wax ka qabashadeed waa soo dhowaynaynaa. War konsolka ana keliya noo tixgeliya oo noo soo dhoweeya.
Konsolka waan soo dhowaynaynaa, in la soo dhoweeyaana xaq weeye. Adduunkaa ku kala socda, sharcigu waa qabaa, caqligu waa qabaa, aragtidu way qabtaa, ilbaxnimadu way qabtaa, kulli way qabtaa in konsolka la dhisto oo maamul la yeesho oo la kala dambeeyo. Haddii kale waa dhumaynaa, inkaar baa nagu dhicin.
Waxaan soo dhoweynaynaa golaha deegaanka oo degmada loo dhisayo. Mar walba waxaanu u taaganahay degmada horumarkeeda. Marka golaha deegaanka, anoo ku hadlayo codka dhallinyarada oo guddoomiyaha dhallinyarada ahaa, waa soo dhoweynaynaa.
Golihii deegaanka ama 27 ama 25 intuu ha noqdo, ayagaa fadhiisanaya, ayagaa dooranahaya golihii, ayagaa dooranaya gudoomiye xigeenka, ayagaa dooranaya.
Maanta waxaan isugu nimid waa aayaha ka tashiga kosolka. Haddii naloo dhisana waa kasii fiican tahay, ayaduna dhaqaalo naga maqan baa helaynaa.
Waxyaalo badan oo hadda tabaynaba maxaan ku dhahay to aan heli doonaa haddii Ilaahay idmo laysku afgarto. Kolley gabdhaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq waa soo dhaweynaya anigoo ku hadlahaya afkooda, waa inay helaan gabdhuhu qoontadii ay ku lahaayeen dhismaha golaha deegaanka.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulanka soo xiray Ugaas Axmed Barre Taakoy.
Waxaan soo dhowaynahayaa maamulu samaynta degmada Caabudwaaq, waana dantannadii, waa horumarkanagii, waa waxqabadkanagii. Waxaan ugu baaqahayaa degmada Caabudwaaq maamulkaas horeyba adinkoo u soo dhoweeyey, maanta sharaf weyn buu sitaa. Sharafta uu sitaa waxaa weeye uu idiin yimid oo degmadiinnii u yimid, inaadna gacan keliya ku qabsanee labada gacmoodba ku qabsataan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Korneyl Maxamuud Cumar Cabdi oo loo yaqaano Qolombi, kana mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena xilal kala duwan oo sarkaalnimo ka soo qabtay ciidamada kala duwan ee Puntland, ayaa ka hadlay islamarkaana ka digay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maamulka Somaliland uu ka wado gobolka Sanaag, xilli ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland dhowaan ay gaadheen deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyahan Xasan Haykal ayaa warbixintan eegaya.
Waraysi gaara uu siiyey maanta warbaahinta Daljir, ex Corneel Maxamuud Cabdi Cumar Qolombi ayaa sheegay soo gelitaanka Somaliland ee deegaanka Yubbe ee gobolka Sanaag iyo weliba imaatinka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee dalka Jabuuti ay caddaynayso in uu muuqdo.
Waxaa haddeer shalay ii muuqata markii Jabuuti aan Macron ku arkay, Emmanuel Macron, madaxweynihii Faransiiska, waxaa ii muuqatay iyo soo geliddii Yube, gumaystihii oo Soomaaliya soo galay, taariikh dhowr laba qarni iyo dheeraad ah muuqaalkeedii ayaa ii muuqday, walow aniga aanan joogin waqtigaas, laakiin dee maskaxdayda ayaa sawirkaa haysto. Waxay yihiin nimankaa waqooyiga Hargeysa fadhiyo, Muuse Biixi dhaanka u yahay, niman u fakirayo ilaa kacab kacab horkicidda gumaysiga. Marka iyagu macnahoodu wuxuu daaran yahay gumaysiga Soomaaliya inay horkacaan. Waxaana taa idiin caddaynayso arrinkii u dambeeyey ee isqaqabsigii Kenya iyo Soomaaliya, halkii ay mareen Nairobi intay ka degeen iyo wixii ay dhigayeen ummadda Soomaaliyeed way u muuqatay. Haddaba waxaan leeyahay 1991-dii heshiiskii jabhadihii USC iyo SNM ay galeen mid u dhow ayaa ka socdo Itoobiya. Xog ogaalna ciddii aan u ahayn waa dareensiinaynaa, ciddii xog ogaal u ahna way u tahay. Waxaanu leenahay Puntland hoggaankeeda baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Puntland hoggaankeeda.
Maxamuud Cabdi Cumar Qolombi ayaa waxa uu fariin uu u diray hoggaanka sare ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, wax ugu baaqay in uu tago gobolka Sanaaga una istaago difaaca gobolkaasi iyo weliba soo.
Waxaan leeyahay Puntland hoggaankeeda, maanta shalay waxaa tagtay Sool, maantana waxaa la rabaa inay tagto Sanaag. Anigu walow waana aaminsanayn Sanaag inay tegayso oo uu ku yaallo qabrigii Cabdiraxmaan Jabarti oo ay tahay meel adag, nin walba say ula muuqato bay ula muuqatahay, aniga meel adag bay ila muuqataa oo karaamo iyo adkaanba leh, ummaddana u ah dhexdhexaad, dadka xigaalkeeda ana xabiib u ah baan u haystaa inay tahay Sanaag. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Deni, muuqaalkan haddeer aad bixisay muuqaal ka wanaagsan bixi, horkac dadkana tag Sanaag, Sanaag tag oo difaac wanaaggaagaa ku jiro. Dadka Puntland degan waxaan leeyahay oo ay u horeeyaan gobollada jaarka ah sida gobolka Karkaar, Hayland, Sanaag iyo Bari, waxaan u haystaa dad ehel ah oo wadaago wixii dad wadaagaan, laakiin in ay talada wadaagaan baan u haystay. Muuqaalka hadda ii muuqda oo caaro ah oo Karkaar, Hayland xogogaal u ahayn iyo Sanaag iyo Bari oo ay caaro ku hayso, waxaan u haystaa Muuqaal ka bedelan muuqaal.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduudna haddii aanu dib ugu laabanno, waxaa laga furay xarun dadka loogu daaweynayo habka Shiinaha amaba isku daaweynta habka Shiinaha. Mar kale waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Maamulka xarunta isku daweynta habka Shiinaha ee Doctor Xerow ee magaalada Caabudwaaq ayaa ka warbixiyey adeega caafimaad oo ay bulshada u qabtaan. Maraan booqanay xaruntan isku daweynta habka Shiinaha ee Doctor Xerow ayaan kula kulmay qaar ka mid ah dadkii xarunta u yimid in lagu dabiibo xaaladooda, waxaana ay sheegeen inay ka caafimaadeen xanuunadii hayay. Waa kuwaana qaar ka mida dadkii aan xaruntan caafimaad kula kulmay oo qaarkood ka yimid magaalooyin kale.
Waa caafimaadna, waa fiicannahay aad baan 100%. Dhiikar baa ka mid aho, gaas baa ka mid aho, waxaa ka mid aho gooryaan baa ka mid aho, egfeshin baa ka mid aho. Aad baa u liitay, aad iyo aad waa nabcaysna.
Xanuunkan xanuun badan baa hayay, luguhu igu badnaa, adiga neerba iyo murqa xanuun iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay waxyaalahaasaa laygu sheegay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicnahay hadda, farsamadiina hadda weli waa igu socotaa.
Waxaan ka soo aaday Dhuusamareeb iyo Guraceel iyo halkaa, waana fiicanahay, Ilaahay mahadi. Waxaa layga daweeyey neerbe, waxaa layga daweeyey borseel, waxaa layga daweeyey dhiikar, waxaa layga daweeyey waxyaabo badan baa adeer layga daweeyey. Sun baa layga buufiyey oo meel walba laygaga buufiyo, 4 27 cirbadood baa hal mar laygu wada taagay. Warmaanu dhakhtarkan waa mid eebba dhureeyey oon dhibaato lahayn, daawona waa laga dheehday. Dhaqankiisu hagaagu aadna wuu dadaalay oo dadka wuu qanciyaa, diintana wuu ku cirayso, dar Ilaahay ku daweeyo dadka oo dhammaan dadka u yimid dar Ilaahay ku daweeyo. Dawaa baanu ka hella, Allaha noo siyaadiyo.
Aniga alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahadiyey, gacantiisaan ku shukriyey. Waa jirana ximin iima fiyoobeen oo dhabar iima fiyoobeen oo xibna iima fiyoobeen oo madax iima fiyoobeen oo ma socon jirin oo waa dhecdheci jiray. Ilaahay mahadi iyo gargaar iyo hurdo iyo orod iyo barwaaqana haystaa, alxamdulilah.
Haye, markii halkan lagu keenayay sidee ahayd?
Waan dhacay, inta ximina waa go'nayd, garbaha ma qaadi jirin, surka ima kala baxsanayn, feeraha inaan ka xiranahan maari jirin. Alxamdulilah.
Hadda ka hor xanuunkan lagaa daaweeyey dhakhtar kale ma u tagtay?
10 baan tegey, Muqdishoaan tegey, kuwo kalaan tegey, Kenyaati yimid baan tegey, midaan ku caafimaaday indhaha ma saarin. Goobtaan alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin baan ku jooga.
Doctor Cali Saleymaan Jaamac, Doctor Xerow, oo isagu xaruntan ka hirgeliyey magaalada Caabudwaaq ayaa iiga warbixiyey habka ay wax u daweeyaan.
Waxaan ku shaqeynaa habka macnaha barnaamij traditional oo hab Chinese ah. Marka barnaamijka traditionalka oo hab Chinese ah oo aalad cusub oo Soomaaliya ku cusub ah oo computerized ah oo markaan warbixin kooban idinka siiyo, Chinese acupuncture, Chinese therapy, xijaamatul islaami, intaasay isugu guda jirtaa. Marka Chinese acupuncture Soomaalidu ma taqaano, waxa weeye waxyaalo sameeya, qalab sameeya nerve stimulation, in neerfahan hoos u dhacu ku dhacay kor loo soo qaado oo neerfa shaqadiisii gabay lasoo gaarsiiyo inuu shaqayn karo, oo lagu iyadoo taasoo loo isticmaalayo qalab fara badan oo technology iyo traditional isugu jira, irbado, needhalo lagu mudmudayo qofka, qalab electric oo qofka loo isticmaalayo sida toobinkii islaamiga ahaa ah. Waxyaalahaas ayaanu qalabkaas howlahaas aanu sameynaa. Waxaa ugu badan dadka aanu sunta ka miirayno oo sun miirista ayaa aad dadkeenu waa sumaysan yahay markaanu sheegno warbixinta aanu hayno, markaanu sheegno majority dadka Soomaalida ahay sunta aada ugu badan, suntaasoo ka timi alpha beta gamma oo ah xabadaha midda ka timaada baaruudda. Aad bay u haysataa Soomaaliya. Waxaa weeye dadkan Caabud Waaqdega iyo eriyadeeda nawaaxigeeda ilaa 50 kilomitir ilaa 60 kilomitir waxaa ku qarxay halakan miino aada u xooggan. Waxaa ii imanaya dad aada u jiran oo ay ka buuxdo alpha beta gamma. Waxaa weeye waa radioactive sun ah oo ka yimi miinadaas. Waxaa ku badan gobolka Caabud Waaq xanuunka suuxdimaha la yiraahdo, xanuunkan madax kala guurka ee Soomaaliya tiraahdo, dadka waaweyn oo joint painka looyo xanuunku hayo iyo madax xanuunka badan. Waxaas waxa weeye waa miinadii ku qaraxday aaggan ayaa caruurtii dhibaatada u geysatay, waana intii 20 sano ka yar. 50 sano ayaa alpha beta gamma meesha gaadhi lagu gubay Ay ooli kartaa sunteeda radioactivekeedu. Soomaaliya oo dhanna dadka baaruudda ka shaqeeya oo dhan iyo meeshii lagu rido iyo meeshii gaadhi lagu gubaba waxaa taallaa dhibaatadaas way taallaa. Aniga waxaan kasoo shaqeeyey Puntland oo dhan, Somaliland oo dhan baan kasoo shaqeeyey.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo nadwa. Munaasabadan oo sanadkiiba mar lagu qabto ayaa waxaa qabtay culimo Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa ka soo diray xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso wariyahana Xasan Haykal.
Kulan dacwadeedkan oo lagu qabtay xalay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa waxa uu ku saabsanaa muhiimadda mas'uuliyadda iyo weliba sida uu islaamku uga hadlay. Kulanka ayaa waxaa soo agaasintay dalladda wacyigelinta bulshada ee Irshaada, waxaana ka soo qaybgalay culimaa udiin isaga kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Baran, Garowe iyo weliba dalka Ingiriiska.
Yacni waxayna tusinaysaa ummadda muslimka ah laga soo bilaabo imaamkooda ilaa qofka ugu hooseeya, qof wax matara ahi kuma jiro. Qof walba waa mas-uul, waa raaci, waxbaa loo diraya, waa qowsaar, wixii loo dirayna waa la weydiinaya, hadduu yahay lab iyo hadduu yahay dhadig, hadduu yahay qof da'yar iyo hadduu yahay qof weyn, kulliba mas-uuliyad ayaa laga rabaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa mas-uuliyadda iyadaa inaan dareenno.
Sheekh Cabdixayi Aadan Sheekh Xasan oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka baaba'day dantooda guud, taasi ay ugu wacan tahay buu yidhi markii ay gacantooda ku dumiyeen dowladdii u dhisneed.
Danta guud oo laga shaqeeya macnaheed waxay tahay wixii waddankan ummadda ka wada dhexeeya qof walba gurigiisa ayay faa'iida ugu tegaysaa, cid gaarana ula ma jirte aan ka wada shaqayno. Maxaa inugu dhacay innaga marka? Sababta yacni ay danteenna guud u baaba'san tahay oo danta gaarka aan loo raadsaday maxay tahay? Laba sababood ayaa ugu muhiimsan. Labadaas sababood waxay yihiin dadku waxay isku khaldaayaan waddanka iyo maamulka ama golaha wasiirada markaa jira meeshu doonaha ka jire. Waxaadna ogaataan maamulku waa fatro yar oo kooban oo cimriga waddanka ka mid ah, ee ma aha waddankii ma aha. Waddankuna waa kii awowyaasheenna ay ku duugan yihiin, innagana laynagu duugi doono, carruurteennana ay joogaan. Marka yaa cimri dheer, fatro yar oo maamul markaa jiray ah iyo waddankii weynaa? Hadda magaalada Boosaaso hadda aynu joogno, odayaashii joogi jiray iyo maamuladii jiri jiray iyo siday ahaayeen dadkii u soo joogay markaad waraysatiin, yaa maanta ka jooga dadkii hore? Yani dad badan oodna way baxeen, laakiin dhulkii ay odayaashaas mari jireen iyo waddadii ay mari jireen iyo guryihii, gurigu ma waa sidiisii. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa haddii ay dhacdo dadku inay maamul markaa jira laga yaabo inay wax ka tirsanayaan, waxaa la rabaa wax ka tirsiga maamulku inuusan sabab u noqonin waddanka in la baabi'iyo oo la kharibo.
Nadwadan ayaa socon doonta muddo 3 maalmood ah, waxaana caawa culimaa udiinku ay ka hadli doonaan mas-uuliyadda ka saaran bahda waxbarashada, barbaarinta iyo weliba waxbarashada jiilka Soomaaliyeed. Xasan Heekal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Dhinaca wararka caalamkana, wararka ka imanaya wadanka Itoobiya ayaa sheegaya in madaxweynaha wadankaasi Faransiiska uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana wararku ay sheegayaan inuu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Faransiiska Itoobiya waxa uu sheegay madaxdeeda inuu ka dhisi doono islamarkaana Faransiisku ka qayb qaadan doono dhismaha ciidamada badda ee wadanka Itoobiya, inkastoo Itoobiya aanay lahayn bad. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wadahadallo ay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ku yeesheen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la isku afgartay in dowladda Faransiisku ay dowladda Itoobiya ka caawiso dhismaha ciidamada badda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u wada qabteen isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdiisu ay ka caawinayso Itoobiya inay dhisato ciidamada badda. Labadan dowladood ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay yeeshaan ganacsi iyo xiriir wanaagsan, waxaana dowladda Faransiisku ugu deeqday dowladda Itoobiya lacag gaaraysa 100 milyan oo yuuro. Ciidamada badda ee dalka Itoobiya ayaa la kala diray 1991kii markii uu dalka Eritrea ka go'ay waddanka Itoobiya. Ha yeeshee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dib u dhisi doono ciidamadii badda.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho 4 maalmood ah ku jooga wadamada Geeska Afrika. Booqashada Macron uu ku joogo qaaradda Afrika waxa uu lugtiisii ugu horreysay ku tegay Jabuuti, iyadoo lagu wado inuu booqdo dalka Kenya.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir. Wararka caawa anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinayay xarunta warbaahinta Daljir ee magaalada Garoowe. Aniga iyo asxaabtii gala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.